Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safar gaaban maanta ku tegay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka ergeyga oo ay wehelinayaan xubno ka socda hay'adaha cunnada adduunka ee WFP iyo UNHCR ayaa ku qotomay u kuurgelidda xaaladda abaaraha ee nolosha danyarta abaaruhu ay saameeyeen, isagoona kormeer iyo indho-indheyn ku tegay xeryo barakac oo ku yaala magaalada. Ergeyga goobaha uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid ah ceelka Bashiir Xaaji oo barakacyaashu ay biyaha ka cabaan, kaasoo hadda qarka u saaran in uu xirmo sababo la xiriira inuu iska bixin la'yahay shidaalka matoorka. Sidoo kale kaamamka aadka u daran ee kormeerka uu ku tegay waxaa ka mid ah kaamka Madiino iyo Wadajir, kuwaasoo ay ku jiraan in ka badan 9,000 oo barakacyaal ah. Qaar ka mid ah dadka abaartu ay saameysay oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay saameynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada ay kasoo barakaceen.
Magacaygu waxa waaye Maryan Aadan Bejiin waaye. Soo baan ka imidi, wixii waxaan ku noolahay xoogaan ku noolahay. Markiin joornaati helo waa walaxaan helay, markiin joornaati waayana waa iska qadaybo. Waana ii jeedaa dhibkayga sis yahayna u jeedaa. Dhibaato weyn oo xooganaa na hayso, dhulka roob ma noogu di'in, abaar weynaa na hayso, waa iska baahannahay ina si fiican gacnaha noola qabtaan rabnaa oo noola gargaaro.
Maryam Firwaay Faarax Muuminaa la yidhaah. Ilmo agooman ahaan haystaa oo 7 canug ah. Xoolo yaraa ii joogay, kis lo iyo kis riya waa iga dhammaadeen. Kis yaroo saca iyo kis riya ii jooga abaaraa iga dishay, waa iga ba'een.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu baaqay ururka Al-Shabaab inay cunaqabateynta ka qaadaan magaalada, wadooyinkana u furaan gargaarka bini'aadanimada.
Xarakada Shabaab ayaan fariin u dirayaa: walaalayaalow, magaaladan 9 sanaad ku haysaan cunuqabatayn, dadkeedii qaxootiyay wada noqdeen. Magaaladan waa ku dhashay, waa ku koray, magaalo qurxan, dad nadiifa ay joogaan, hanti haystay ahayd. Magaalada hadda waxay u taallaa si waxay u taallaa aad u dhibaataysan, aad u duruufaysan, dadka dhanna ay qaxooti noqdeen. Waxaasna waa mas'uuliyaddiinna, diinna waa sheeganaysaan, islaamnimo waa sheeganaysaan, dadkiina waxaa u diideen naftiyaa u diideen, noloshiyaa u diideen. Ma u qalanta magaaladan saa inay ahaato, dadkeedana saan ay u noolaadaan. Mas'uuliyaddaas idinkaa iskale. Islaamnimo ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, damiir ma aha, soomaalinimo ma aha. Intaba wax isku fala ayaan leenahay. Dadka ka qaada cunaqabataynta, ka qaada xaasidnimada. Soomaalidana khaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee ku mashquulsan siyaasadda iyo manaasibta iyo kuraasta, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda soo fiiriyaan oo ay gurmadaan oo ay walaalahood kaalmeeyaan.
Buulobarde waxay ka mid tahay magaalooyinka ay kusoo qulqulayaan dadka abaaraha ku cayrtoobay kadib 4 xilli roobaad oo baaqday, islamarkaana ay yar tahay rajada laga qabo inay si buuxda u horto dayrta la sugayo bilaha Sebtembar, Oktoobar iyo Noofembar. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.